Waa mahadsantahay, Cali Jeyte. Adigana waa qirtay, dadka Soomaaliyeed intii aragtana waa qirsan yihiin inuu lafdhabar u yahay Hiiraan wax ka socdo. Haddana waxaa igu maqaala ah inuu wajahaya cadaadis badan oo siyaasadeed madaxda Hirshabelle saareen, weliba mar lagu doodo in xilka laga qaado waqtigan. Waa xildhibaankii deegaanka tahay, waadna qaybna waa ka ahayd howlgalladii socday. Ma jiraa cadaadis ka saaray Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka?
Horta Cali Jeyte shal warqaduu ku yimid, warqaduna ku bixi karaa, laakiin Cali Jeyte waqti xaadirkan haddii la isku dayo in isbeddel lagu sameeyaa, waa mid loogu talagalay in dadkaas heerada saaran ay iska qaadayaan, aan loogu talagalay in la iska qaadin. Dagaalkaas bariga Hiiraan ka socda cid kaloo ku jirta mal dowladda usoo gurmatay, dowladina waa dowladda, cid walbaa ku jirta.
Si wanaagsan.
Oo
Marka haddiiba dadki intay kacdoon sameeyeen ay Al-Shabaab iska xoreeyeen ama ay dhulkiiba ka fogeeyeen, waxa hadda haysta dadku maxaa wey? Dhibaatada hadda haysta maxaa wey?
Dhibaatada hadda haysata ugu weyn waxaa waa, walaalo, ceelashi in horta la helo. Waa in ceelashi la helaa oo dadkii biyo la'aan waayo. Marka ceelashaas la helo, hal cilad oo degmada Maxaaseed hela, degmada Maxaas oo in laga xaliyo u baahanaa iyadana jirto, oo ah inay isgaarsiin hesho. Degmada Maxaaseed ilaa waqti xaadirkan isgaarsiin ma lahan. Sababta u yeeli weyso waxa waaye keebalka, macnaha meesha isgaarsiinta maxaa siiso, meesha xaruntaas ku taalo, anteenadaas ay ku taalo, waa meel Shabaab ay ka taliyaan. Saasaa sabab oo Galguduud dhankiisa ay ka timaada isgaarsiinta Maxaas ay hesho. Dhulkaas ay Shabaab haystaana laga cuuriyaamay hadda degmada Maxaaseed oo wax isgaarsiin ah Ma lahan.
ma laha.
Maxaas oo isgaarsiin hesha iyo ceelashii oo la qodaa, labadaas haddii la helo ka faabis.
Ma is leedahay safarka ra-iisul wasaaraha, safarka madaxda kale Hirshabelle oo ay ku tageen magaalooyinkii colaadaha ay ka jireen, waxbaa lagu heli karaaya masle dadkaas?
Walaalow, waxa waaye safarkaas cid walbo meeshaas tagtay sifo walba ha ku tagtay. Annaga waxa waqti xaadirkan dadka deegaankaas anfacayo haddii qof walba noo yimaado oo yidhaahdo meeshaan dagaala ka socday ha loo soo gurmo, hadduu la yidhahdo halaasaa naga anfici. Micnaha xaaladda aan ku jirno maanta, micnaha qof walba noo yimaado, waxaan nahay dad nugul oo cadow uu la dagaalamay oo dagaal ku jiro, ceelal biyo aan haysan, nolol aan haysan, guryihii laga gubay. Qof walba noo gacan hatiyey inaan u sacbina waajib nuga ah. Madaxda meesha tagteen waxaan ka rajaynaynaa wixii indhahooda kusoo arkeen inay ku camal fali doonaan.
Xildhibaan, waxaa hadda la leeyahay waa dadaa siyaasad ugu dhex faa'iideysanayo kacdoonkii deegaanka ka socday. Ma kuu muuqataa hadafkii la lahaa ee ahaa in Shabaab lala dagaalamo in hadda dad badan ay kula dhex daaranayaan oo siyaasad looga faa'iideysanayo?
Xuseenow, warkaas waa warka ay suuqa ku jiro oo leeyahay kacdoonkii iyo dagaalkii dadka reer Hiiraan wadeen waa la siyaasadeynhayaa, shaatiyo badan loo gelinhayaa. Warkaas waa warka suuqa yaala, laakiin aniga warka aan ka leeyahay waxa waaye naxnu naxkum bidawaahir natawakal cala Allahi bisaraa'ir. Waxaan xukminaynaa muuqaalka kore, waxa quluubta ku jirna Allaan u daynaynaa. Anaka dadka noo imaanaya, siyaasiyiinta nooc walbaba ha ahaato, keliya waxaan ka eeganaynaa waxa ay afkooda naga dhahaan, waxaana u bandhiganaynaa waxa aan rabno. Haddii waxaan rabno ay dadkaas inay u tageen baahidooda ay arkeen ay ka qabo waayeen, afuu nagu yaala. Soomaali haddaan u sheegayna waxaan leenahay maalintii dhibaatadaasna haysatay sidaas iyo sidaas, sidaas iyo sidaasaa nagu dhacday, waa sheegana. Laakiin hadda weli jawaabtaas xilliga aan dhihi lahayn waa la siyaasay weli ma
Waa mahadsantahay, Cali Jeyte. Adigana waa qirtay, dadka Soomaaliyeed intii aragtana waa qirsan yihiin inuu lafdhabar u yahay Hiiraan wax ka socdo. Haddana waxaa igu maqaala ah inuu wajahaya cadaadis badan oo siyaasadeed madaxda Hirshabelle saareen, weliba mar lagu doodo in xilka laga qaado waqtigan. Waa xildhibaankii deegaanka tahay, waadna qaybna waa ka ahayd howlgalladii socday. Ma jiraa cadaadis ka saaray Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka?
Lalow, horta Cali Jeyte Cismaan nin saaxiibkii oo aad u wanaagsan waa. Wanaagiisana waxa keliya hadda wanaagu aniga gooni ii samey ma jirtee, wanaagu dadka u samey waa naftii hure Cali Jeyte. Xaqiiqdii dadka deegaankana waxay ka mudan yihiin inay u abaal naqaan ninkaas da'da ah oo wallaahi xaqiiqdii da' maanta aysan u yareen, qabowga iyo kuleelka u jeefa dadka dhallinyarada umaysan dulqaadanayn. Tan ah Cali Jeyte isbedelkiisa, horta Cali Jeyte shal warqaduu ku yimid, warqaduna ku bixi karaa, laakiin Cali Jeyte waqti xaadirkan haddii la isku dayo in isbeddel lagu sameeyaa, waa mid loogu talagalay in dadkaas heerada saaran ay iska qaadayaan, aan loogu talagalay in la iska qaadin. Waa horumarka deegaankaas iyo mataqaanaa horumarkiisa dad diidan waa. Annakoo ah siyaasiyiinti Cali Jeyte, anaka Maalintuu ka baxa xeyndaabka sharciyadda oo uu ka baxa xeyndaabka ah in mataqaanaa Cali wixii lagu ogaa waxaan ahayn uu ka shaqeeyo, maalintaas ummadda waxaa la leeyahay waxaas iyo waxaasoo Cali sameey, khaladaadkuusu dowladnimada ku sameey hala yidhahdo. Laakiin waqti xadirka Cali xil sabab loogu qaadi karo ma jirto.
Laakiin ma haysaan xogtaa inuu cadaadis saaray?
Waxaas waa warka ana hadda nin oday madaxda meesha joogtana kama aanan warinin oo afkooda qofaan ka maqla ma lahan, oo maantana miidiyaha inaan ka sheega ma awoodo, oo ma dhihi karo maaweeladii suuqa taalaha maanta anoo xildhibaan ahaan kor u dhahaya. Warkaas waa warka suuqa yaalla. Cali Jeetaa culays wajahaya, Cali Jeyte waxaas waa waxa suuqa yaalla, nin madaxon ka wariy ma jirto. Laakiin wax dhici kara ma haddii xitaa qolo hadda ay haweysanayso ina arrintaas ah, waa arrin ku adag, waa kaniin u baahan biyo badan in lagu laqo. Marka Cali Jeyte ma sahlan xilligaa in xil laga qaado. Dadka deegaanka ogol, shacbiyad aad u xoogan oo haysta, ciidanka macawiislada la yirahdo ninka guryahooda ka soo saara Cali Jeyte waa. Cali Jeyte waa ninka cimaamadiisa inuu madaxa dhigo yiri, reertolkayga cimaamadeeda halkaasay taalaa, maanta macawiis halii gunti ninka yiri waa ninka reerkan dagaalka reer ahaan usoo geli waa. Marka maanta Cali Jeyte nin ugu munaasabsan xilliga waqti xaadirka lagu bedel lahaa ma jirto. Waxaan dhihi lahaa marka kuwa hunguriga ka haya Cali Jeyte booskiisana irsaaqadiina meel kale ka raadsado, kuwa haweysanaya Cali Jeyte inay bedelaan waxaan leeyahay waqtigan waqtiga Cali la bedel lahaa.
Waad mahadsantahay xildhibaan. Nin dhallinyaraa tahay, Hiiraanna waayo badan ku leh, weliba siyaabo kala duwan uga soo shaqeeyey. Hirshabeellena beri waxaad ka mid ahayd dadkii sida hadda ay ku socoto diidanaa. Xildhibaan qaran baa taa maanta, aragtidaada ka war Hirshabelle maxay kula tahay?
Xuseen, waa runtaahoo fulaxantiisa ma mooga. Aniga Hirshabelle anoo sargaal ahoo shaqaynayo, xeer ilaaliye ahaan, fikirkaas markaas ma aan la dhacsanayn. Sababta aan xilligaas u diidanayn waxay ahayd dadka deegaankayga ama dadka aniga reer ahaan ah hal daqiiqa Hirshabelle kumaysan qancin, hal daqiiqa kumaysan qancin. Mana ahan haddoo Cali Guudlaawe madaxweyne uu yahay keliya in la diidan yahay. Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Waaraaba reerkaygu ii diidanayo, isku reer aan nahay. Waxa la diidanayna ma ahayn reere iyo shaksi ma ahayne, war waxa la diidanaya systemkan ma ahan system idinka iyo annaka aan ku wada noolaan karno, cadaaladna noo ah. Hirshabelle siday ku dhisan tahay cid walbaa og. Maamul marka la dhisayna laba shay waa dadka deegaanka inay isku imaadaan oo Xuseyn ay dhahaan waxaana dhisanaynaa, magacaana ula baxaynaa, caasimadda meeshaas inoo noqona, madaxweynaha saasuu noo noqonaya, sida Puntland oo kale reeraha isku yimid wayna ku heshiiyeen, maamulkooduna u socdaan. Hirshabelle taas maysan dhicin, reeraha iskuma imaan. Dowladda xilligaas jirtay oo danaheeda ka eeganayso ayaa qorqaba dadkaas iskugu geysay. Waa tii Cali Cabdulaahi meeshaas loogu cimaamado, madaxweyne loogu dhigay, iyadoo la diidan yahay ugaaska reerka iyo waxgaradka reerkana ay diidan yihiin. Waa tii Cali Cabdulaahi uu saas ku socday. Waaraa yimid. Waxaa xasuus mudan Waare elboorka magaalada Beledweyne inuu ka soo degay, inuu Beledweyne galay in loo diiday. Xaruntii madaxtooyada oo asaga loogu talagalay inuu ku hoydo, Waare muddo bil uhuu ka maqnaa xerada Lamgalaayo ka militaar u dhex jiifay. Dadkaana diidana xilligaas. Marka Hirshabeelle way jirtaa, laakiin waxaan rabay, aada u rabay arrinta Hirshabeelle. Wax badanaa isku dul degan Hirshabeelladaaba isku dhiban. Dadka madaxda Hirshabeelle ka ah oo hadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyakaaba isku dhiban, golaha wasiirada iyakaa dhibanayaal ah, xildhibaanada iyakaa dhibanayaal ah. Marka arrinta Hirshabelle waxaan rabay fadhigan fadhi ahayna waxaan rabaa inaan ka hadlo oo waraysigan waraysiga labaad. Hadda dadkayga waxa ku wajahan dagaal argaxiisa oo Al-Shabaab ah. Tawajaha iyo mooraalka hadda dagaalka loo hayo in la jeediyo dhanka Hirshabelle loo jeediyana bataatam iyadana waa ka soo horjeedaa. Marka dagaalka Shabaab naga dhamaado ayaa waxaan rabaa cashiro dheerdheer oo xogogaal aan ka ah inaan horta Hirshabelle aan dadweynaha Soomaaliyeed u bayaaniyo, dadka reer Hirshabeellena aan u bayaaniyo. Hirshabelle ma sidaana ku qancayna inay kusii socoto, ma sidaana xaal uu si in la bayaano. Mararka qaar waxaa arkaysaa Hirshabelle in laisku qabanayo, leeyahay Hirshabelle, war Hirshabelle iyadaaba isku dhiban, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu iyakaa isku dhiban, guddoonka baarlamaanka iyakaa isku dhib qaba. War wax meesha ka jira mar kale waxaan rabaa inaan hal hal u dul istaago, hal hal inaan u dul istaagaan rabaa, min Cali Guudlaawe laga bilaabo ilaa golaha wasiirada intaan xog ogaal aan ka ahay iyo waxaan xog aan ka hayo. Aniga maxaa yeele meel kale weligay kumaanan maanan ku noolaan, Hirshabelle ku noolaaday, iidan ku dhex barbaar lex jeclaa iga hayso. Maalin aan waxaan rabaa maanta aanan ahayn inaan dadkayga u sharxo Hirshabeellada waxa iyadana dhex yaal, waxa dadka dhex yaalana inaan sheego. Laakiin maanta haddii aan xoogaa hadlo oo arrinta aan ka hadlo, Iyadoo dadkii ay biyo la'aan yihiin, colaad ay jiraan, Hirshabelle marka loo fiiriyo dadka dadkii waxa hayaa ka weyn. Marka arrintaas dib aan u dhiganaa doonaya.
Shukran, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, maxaa weeye taladaada ku aadan colaadda Hiiraan ka socota Al-Shabaab ka dhanka ah? Maxaad fariin oo aad u diraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaarihiisa iyo madaxda kale dowladda?
Walaalow, horta maanta dadka reer Hiiraan waddo kale u fur ma laha inay sii dagaalamaan, waddo aan ahayn oo u fur ma laha. Maalin dagaalku markuu qaraaraaday, Shabaab waxay soo direen niman odayaal ah oo nabadoono ah. Soomaaliyan waxaa rabaa inaan uga faa'iideysto fursaddan. Shabaab way soo hadleen, waxay dhaheen waxaan rabnaa reerka inaan la heshiino. Maxaa kula heshiinaysin? Waxay dhaheen wax alle iyo waxay rabaanaan kula heshiino, wax alla iyo wixii reerkan ay rabaanaan rabnaa inaan kula heshiino. Qof iyaga ka mid ah inaan la dilin, in dhulkooda ay mari karaan taata, anaka waxaan rabnaa inaan dhex mari karno keliya inay noo ogolaadaan. Micnaheedu kama ahan inaa saas ay dhab ka tahay dadka inay waran seexiyaan, hal hal u dilaan waa qorshahooda, dadkuna way fahmeen. Marka horta dadka fariintan u dira waxa waaye waddada noo fur waa inaan dagaalanaa, qaarkeena dhintana inay shuhado yihiin oo jannada ay galayaan, inteena noolna inaa xayi iyo nolol ayn ku noolaaneen. Wiilasha hadda dagaalkan ku shahiiday, wiilasha bacda ku shahiiday, kuwii hees ku shahiiday, kuwii taadan ku shahiiday, maanta dhiigood waxaa dul soconaya oo dul maraya waa reer, waa dadkii iyaka ay ka dhasheen oo ku faanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey dagaal, wuxuu yidhi Shabaabaan rabaa inaan la dagaalamo yidhi, isagoo weli dagaalkii taliskii militariga iyo ciidamadiisii iyo ma taqaannaa weli abaabulkaas wado ayaa gobolka Hiiraan uu dagaal ka bilowday oo dadka deegaanka ay bilaabeen. Madaxweyne, meelaa noogu hartid ma jirto maanta. Dagaalkaa iclaamisaan bilownay waa sax oo hadda kaalin muhiima waa ka qaadatay oo dagaalkan oo ciidankan soconayba amarkaadii ku socdaan oo madaxweynaha amarkiisii ku socdaan. Laakiin madaxweyne, waxaan rabnaa in dagaalkaas la sii dhammaystiro. Ciidanka dowladda oo Xamar dhooban oo ururada tirada badana waxaan rabnaa in gobolkaas lagu xoreeyo. Waxaan rabnaa laamigaas in la furo. Waxaan rabnaa furid keliya maana in dib u dhis lagu sameeyo laamigaas baaba'san, in waddadaas ay furanto. Waxaan rajaynayaa aniga muddo sanad gudahooda baabuurka gacanteeda aan ku qaatay inaan Beledweyne ku tago, anigoo Ilaahay cidaan ahayn ka baqayn, Shabaab aan ka baqayn, qarax aan ka baqayn, oo aan tuulooyinkii deegaan ahaan doorashadeeda ay tahay inaan ku nasan karo, aan ku nagaan karo. Maanta fiiri, aniga dadka aan matal iskool uma dhisi karo, xarun caafimaad uma dhisi karo, waddo uma dhisi karo, waxaasoo idil Shabaabaa hortaagan. Wixii lii soo dartayna inaan noloshooda horumariya. Waddada maanta marka xildhibaanada u furan, dadka dhan u furan, muslimiinta waxa waaye war horta cadowga aan iska horleexina, kadib arrin bulsho loo dhaqaaqi karaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu iga warramayey dhaqaaqyada militari ee ka socda gobolka Hiiraan oo ay dadka deegaanka is abaabuleen, Al-Shabaabna lagula dagaalamayo.